Af Soomaaligii markuu ka dhammaaday wuxuu akhriyayay. Fiiri, qofka Soomaaliga baynu arki jiray inagu oo warqadda kor u taaga ama gacmaha taagtaaga markuu af Soomaaligu garan waayo. Dadka markaana luuqadda aqoon, dadka markaa la hadlayso gacmaha taagtaagtaa ama waxa haysaa kor u qaataa. Nin intuu hadalkii ka dhammaaday oo maaragtay waxba uunu fiiri, qofka markuu wax hayo gacmuhu kor u taagaa ama maaragtay dadkiina oo dhan qofka soo kuu garto af Soomaali, xitaa haddaadan luuqadda qalaad ku hadli karin ama aadan speak English ku hadli karin, waxa weeye qofkii waxbaa fahansiinaysa, faraha wax uga sheegaysaa. Waxba meeshan lama u iman, warqad kaliya saa u tusay dadkii. Arrinkaana fashil buu kusoo dhammaaday, fashil buu kusoo dhammaaday arrinkaas. Dhinaca kale oo iyaga ah reerkani maxay rabaan? Iyagu waxay rabaan gobolka Sanaag, gobolka Sanaag Laasqoray. Maxay dheheen Puntland? Iyaguna Puntland barigii Siilaanyo maxay dheheen? Waa ku argagaxnay, ma aanu arkayn. Wasiirka warfaafinta la weydiiyey Puntland, waxay waa ku argagaxnay. Haddar Puntland way ku faraxsan yihiin. Haddana waxa weeye iyagu waxay ku faraxsan yihiin waxa kan meesha ka socda, farxadooda weeye. Maxay khiyaameen? Dadkii shacabkaa bay khiyaameen. Shacabkii reer Sanaag oo aaminay 98-dii baa la khiyaamay. Maxaa lagu khiyaamay? Waxaa lagu khiyaamay siyaasad baa lagu khiyaamay. Kursi Xamar laga doonanayo in la helayo iyo in la waayayo aan la hubinba. Wuuba helaysay ninkaa berigaas, Allahu naxariiste, shirkaa galay. Kow, aniga maanta guul baan jooga haddaan Laas Qoray, dekedeedii Laas Qoray waa la dhisayaa. Waddankayga 34 7 sano ka bacdi dowlad buu yeelanayaa. Dhammaanba mas-uuliyaddii waxa weeye dadkii halkaa deganaa wuxuu noqdeen dad qeyr mas-uul ah. Arrintii saasaa loola wareegi gebi ahaanba walaa. Turkiga iyo maxaan ku rahday China iyo halka ciidanka waxaa imanaya halka badda, marka diyaarada xambaara la keenaya, dadkaygu dowlad bay helayaan, calmadooba laami la saaraya. Halkii hadda waxaa la leeyahay waa la weeraraya, argaxisaa ku jirta, waa been. Adduunka hadda wax walba waa ficta, waa fakta, waa wax la arki karaa. Waxaan oo dhan anagu hadda hawshaas waa la soo jeensaday. Arrinkaas Turkiguna aad baan u mahadsan yahay, hawshuna way socotaa. Kaasna waxaa la yidhi reerkaasna waxa weeye de alla hawgalgaaro baan leenahay, iyagoo murqaansan baa calankan loo soo saarayo oo maaragtay meesha iska jooga, iyagoo anba war hayno saa indhaa u taagay golihii guurtiga fadhiya, calan lagu soo dhex tuuray, wixii bay ula kaceen. Ummadiina way fahantay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay haa de waxa waad ogaateen iyo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali cadowgeeda. Anigu gabar, anigu Berberaan ku dhashay. Fiiri, aniga ayaa kula hadlayaa walaal, Berberaan ku dhashay, laakiin maanta guryahaygii war uma hayo, mana tago muddo 30 sano ah, waaba la qaatay. Marka inaad idin aad baan idin salaamaya walaal.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Maakhiraawi. Okay, Maakhir Duula, Maakhir Duula, aad baad mahadsan tahay. Haye safiirka, abti soo dhow haddaba halkaa ka qaado.
Maan ka hormaro su-aalaha isaa u qaato ilaa marka waxaa tahay labaan ka hormarsiinaya adoo raalliya.
Dee maya, ninkii ma gabadha u jawaabi?
Maya, uma jawaabaya su-aalaha hore ka dabta gabdhaha uma jawaabo. Haddaan gabadha u jawaab, gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, Ilaah baa karaamay.
Maya dee Gabadha adiga kulamay hadlinay ninkii
Maya, anu gabadha uma jawaabaya.
Ninkii aan rabay inaad u jawaabtay murdax buu ahaa, 5 daqiiqo isug buu yidhi, markuu hadlaan rabaa inaad u jawaabtid. Gabadhan waa gabadh Warsangeliya. Haddaad macnihii Dhulbahantaha, yani gabadha Warsangeli haddaad rabtid inaad u jawaabtid, waa ku siinaya. Ku soco.
Hayay sii waay.
Haye, ku soco gabadha Warsangeli.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maakhir Duula, dhegeyso warka.
Waxaan halkan soo dhaloodgareeyey ama soo qaatay wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aalaha hore ka daba tegay anugu si fiican u dhegeysta. Wasiirka 22aad Maxamed Jaamac, wasiirka xiriirka caalamiga golayaasha Somaliland, Harti Dhulbahanti, waa lambarka 22aad. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Jamaal Maxamed
Cumarow, halkaa kamaynu hadleen, Cumarow.
Walaalow, walaalow.
Cumarow, horta Cumarow, fiiri dee, doodeennu ma ahayn warsan Dhulbahanta maxaa ay Somaliland wasiir ku yihiin, doodeennu ma ahayn. Doodeenna ha luminin, mar horaan kuu sheegay.
Su-aashaydii waxaan daba jooga.
Doodeennu waa aqoonsigan Israa'iil wey.
Orya waa kaasi waa Inaad ribakaasi dega, inaad ribakaasi dega.
Mayda, haddaad dhegaysataa adaa xor ah, laakiin adigu waan kuu sheegaya Cumar, aniga haddaad ila doodaysid, ila dad bayna dhegaysanayay. Waxaan ka hadlaynay ee qolkan aan usoo shidanay ee safiirku ka hadlayo ee gabadhaasi ka hadlayso ee qof walba ka hadlayo, taa ka hadal.
Waxaan anigu daba jooga halkaan.
Inaad horta dhegaysatay, inaad dhegaysato miye? Dhulbahantaha wasiirada halkaa ka ah, kuwa Garowa halkaa jooga iyo kuwa Hargeysa joogaaba, dad wixii aaminsan maamulkaasay wasiiro u yihiin, mar horan kuu sheegay.
Okay, marka Majeerteenka ka hadlaya, kaba hadlmaya marka waay.
Maya, eeg, anigu waxaan ku leeyahay kuwa Dhulbahanta ee Hargeysa jooga waxay wasiir u yihiin, waxay xilka u hayaan cidda maamulka aaminsan, kan Garowana cidda maamulka aaminsan.
Ha ka hadlin sooma.
Laakiin hada anagu ma aaminsana, Waqooyi Bari baanu aaminsannahay, waana niman Dhulbahanta ah. Waxaan ku leeyahay kuwa Hargeysa jooga waa Dhulbahante.
Wayaaya Fakarkayga igu ixtiraamana qaato marka waaye, mar walba aniga caburin.
Maya, qaado waaya, qaado waaya, maya, meeg ma raba aniga inaan macayo Dhulbahanta macaydo ma rabo.
Soo noqo. Anu meeg maba qaato anu.
Dantan ka hadal, fakirkan ka hadal, haddaan ka hadlayno ku soco.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan la eedeeyey Majeerteen ayaa waxay dabada ka wataan ama la safan yihiin beesha Somaliland ama beesha Isaaq.
Waxaan rabaa marka inaan Majeerteenka lagu maran habaabinayo ama la eedaynayo saddex qodob baan ka idhahdo. Beesha Majeerteen horta nimanka kan xad lama leh, xuduudna lama leh. Waa qodob. Waa qodobka labaad, hal agaasime kuma lahan. Dadka annagana eedaynaya ee hadalka noo diidan oo xanaaqaya halka kan waxaan soo qaatay golaha wasiirada ee Somaliland. Axmed Abshir Xaaji, wasiirka dastuurka iyo xiriirka caalamiga, waa Harti, waa Dhulbaanta. Anigu hal xaba kuma lihin adeer macad. Adiguna ninka xiriirkoo dhan haysta Isbarbardhig isbarbardhig baa samayn.
Nin weynow. Nin weynow, Ma dadka xeelka horgalada xeelka noo haya ayaa Waa maxay waxaan?
Walaalo.
Yaa ilaahay yaqaan.
Hadalkayga waa sikira ku soo koob.
10 jeer 10 jeer baan la hadalnay ninka hadalkii macna Cumar oo fiiri.
Waa sikira ku soo koob.
Cumar oo fiiri, Cumar oo fiiri, Cumar oo fiiri, annagu Majeerteen maan odhan.
Please, please.
Cumar oo Majeerteen anigu maan odhan. Majeerteen qabiil baan u naqaanaa.
Sawtaa lahay Siciid Cabdullaahi Dan iyo fikirka Majeerteen baa ku hadlaysa.
Cumar oo dhegeyso. Siciid Cabdilaahi haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Puntland.
Ee Majeerteeniya, ee Majeerteeniya.
Maamulka Puntland. Dee ma horta Majeerteeniya inaad waa dhul baa la yidhahdaa Majeerteeniya, sida Ogaadeenayo kale weeyaane. Ma ahe inaad dhegeyso. Ma wax taas anagu waxaan ka hadlaynaa maamulkaasi wuxuu taageersan yahay maamulka Somaliland.
Inaad su'aal aan ku weydiiyo.
Anagu qabiilka Maxamed Xasan ka hadli mayno.
Ma ma igu tiraaday Majeerteen waxay la safan yihiin beesha Isaaq iyo gobolka?
Anagu qabiilka Maxamed Xasan ka hadli mayno. Maya, kuma odhanaya Maya, kuma odhan. Waxaan ku yidhi maamulka Puntland ee Siciid Deni iyo adigaagan Cumaraba waxaad la safan tihiin maamulka Ciro.
Okay, marka haddaan ku fahmay maamulka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la oran jiray ee ii sheeg iyo muxuu ahaa,
Iyo adiga Cumara, adigaagan Cumara.
Iyo Lugatoor waxay taageersan yihiin gooni soo istaaga Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo nimanka hadda aan akhrinayana waxay taageersan yihiin Somaliland. Maasha Allah, hore inoo socodsii marka waaye mar dambe.
War yaa tuuray?
Tuurina de billah عليك daawti yar waa sidee?
Yaa tuuranaya? War nin waa dadkan mutraarka nooy. War maadaa tuuray, siyaasiyow?
Naana soo qabo.
Soo celi, soo celi, soo celi, soo qabsay.
Dooda dooda nin weyne inaad ha lagu socdo dee. Dad badan baa qolka saaran, ha lagu socdo.
No, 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 no.
Maanta oo dhan baa lagu wareegaya.
Qalad baa Maxaa u tuuraysaa niyo?
Hal su'aal baan ku weydiiyaa.
Waxaas ninkii waa caburiseen.
Waa qalad weeye, waa qalad weeye.
Ceeb weeye.
Waryaa, waryaa, siyaasiyow, siyaasiyow, dee armarka maanta kuu dhigo inaad arda ha tuurin dee, inaad qolka anigii baa joogay.
Labada dhinac
Qolka marka adiga aan kuu dhiibo baa dadka tuuri kartaa, ceeb wey.
Siyaasiyow, 20 jeer baad salaamu calaykum kusoo baxaysay Kharbudaada ku wadiin.
Ha tuurin inaad yara maxay ha tuurin. Meesha waa hadal, waryaa.
Ninkani kutubtiisi
Maya, horaha loo socdo, horaha loo socdo markaas.
May, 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 hore ha loo socmay. Feeri, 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 ha tuurin.
Horaha loo socdo.
Hal su'aal.
Tuurnimada naga daa.
Inaad hadalku waaba soo dhigay, war hore inoo socodsii, hiidkaa gaaray, hore inoo socodsii.
Cumar, Cumar, maya, Cumar anaa xaalkaasiniyo.
Waa dhiga inaad
Cumar anaa xaalkaasiniyo.
Waa dhamaatay garaad horay, anuu garaadada waa taageersan, hore inoo socodsii.
Maya, maya, dhib male, maya.
Nin weyno, su'aal garaad, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal. Maanta haddaan warsagelinahay, hal magaalo lagama mudaharaadin maamulka, lagamana horman aqoonsiga, laakiinse magaalooyinka Dhulbaanta deganaa o dhan waa laga mudaharaaday ilaa Fiqi Fuliye. Marka dee maxay kula tahay? Waxa weeye ilaa annaga hal magaalo maanta laga banaan baxay ama looga soo horjeestay ma jirto.
Taasanaan kaaga jawaabay, taanaan kaaga jawaabay. Simple, simple. Systemka ka shaqeeya, systemka ka shaqeeya deegaanka Dhahar iyo Laasqoray ma aha system ka turjumaya. Waa systemka aan sheegaya, ku eedeynaya gonogosadka taageersan. Systemka Puntland baa Dhahar iyo Baranba ka shaqeeya. Dadka Dadka shacabka waa taageer.
Marka shacabka waa ku taageersan.
Fiiri, dadka shacabka ahi way ka xun yihiin waxa ka socda Hargeysa. Dadka shacabka ah ee sharafta leh ee reerka beesha Warsangeli ma ogola gonogosadka, laakiin maamulka iyo systemka awoodda meesha ka talinaysa ayaan dhaqdhaqaaq iyo mudaharaad ogolayn. Taas waa systemka Puntland wey. Laakiin shacabka Warsangeli ee halkaa degan, dadka deegaankaahi, Xingalool baad arki doontaa berri, Xingalool iyo waad arki doontaa.
Maya, xitaa waxaa islaa maanta maamulka Waqooyi Bari dadkaas waa mudaharaadaya waqooyi bari mudaharaado.
Inaad maya, inaad system baa gacanta ku haya dee, maamul baa gacanta ku haya.
Maanta oo dhan waxaan fiiriyay
Fiiri, annaga hadda Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex maamulka gacanta ku haya ee Waqooyi Bari ayaa abaabulaya oo taageersan mudaharaadka. Laakiin mar haddii maamulkii Baran ka shaqaynaya uusan taageersanayn mudaharaad, cidima mudaharaadi karta de. Maxaa laakiin waanu aaminsanahay dadka deegaanka degan ee sharafta badan ee Warsangeli inay ka xun yihiin waxaan goonigoosadka iyo in Soomaali la kala gooyo inaysan rabin. Anaga aaminsantaha, waa ognahay.
Maama, inaadan anagu aaminsanahay inaadan, waayo dadku waa mudaharaadi lahaa, cidna ma cuburiso garaad, yaan been laguu sheegin. Anagu Somaliland waxa weeye inaan go-aalka isu taagto waa taageersanahay, dadkaasu kala tashadaan. Anagu waayo xaqiiqdaanu soo ogaanay.
Oo aad la go'do, oo aad la go'do.
Maya, dhegeyso, anagu ciidankayga hadda Calmiskaas
Adigu feeri, adigu hadalkaaga lama fahmo. Libax Lasqorow, libax Lasqorow, sidii nin u hadal. Libaxa Lasqorow, sidii nin u hadal. Feeri, inaad waan aaminsanahay, waxaad aaminsan tahay markaa inaad la go'do oo Isaaqa systemka dowladda calanka Isaaq laga taago ama calanka Somaliland laga taago dhulkaaga oo aad la go'do, taa miyaad aaminsan tahay?
Inaadan calanka dhulkayga Puntland, anigoo dee dhulka Puntland baa ka talisay, laakiinse anigu dhegeyso
Wakaade wakaade aniga anigu warhaade, fiiri fiiri, inaad mudgal
Warsangeli iyo Dhulbaanta qayb baa Somaliland, reer Ceergaabo Somaliland.
inaad fiiri, inaad fiiri fiiri.
Inaad Ceergaabo Somaliland cidda
Waraade dee maya, si cad baa la rabaa hadalkaaga inuu caddaada la rabaa, niyow iska daa muluc mulucda.
Inaadan anigu waxaan dhegeyso, anigu midaan aaminsan dhegeyso, anigu waxaan dhegeyso garaad waxaan aaminsan
Beerka jecli hayda jecli beerka aniga hadda Cumar aniga hadda Cumar Daacad waxaan ku jeclay waa laandheer, halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi annagoo waan taageersannahay, saas waa isagoo afcad, laakiin adigu waxaad leedahay Puntland baan ahay, haddana waxaad leedahay waxaan taageersanahay gooni goosadka.
Inaadeer inaadeer dhegeyso
Waa inuu naga aaminiyo.
Inaadeer garaad kelmadaan ku yidhaahdo, anigu inaadeer waxaan aaminsanahay inaan dhulkayga xor u ahay, aan waxa weeye sida iyagoo aqoonsi u raadsan karo, cidaan rabo ku darsan karo, dhulkaygana anigu laandheere ka ahay, xor ka ahay. Sidaana waxa weeye nimanka haddeer iyagoo hadda nimanka haddeer ninka safiirka waa nin waxa weye reer Somaliland, haddana maamulka waqooyi bari wuu taageersan yahay, wuuna hambalyanaya, waana xaduud wuuna sheeganaya, haddana waxa weeye wuxuu booran oo iga tirsanaa. Marka raganimadu waa taas. Soo hadda adigu waxaad leedahay dhulkayga ay sheega, ninkaas hadda safiirka waa nin Isaaqa, wuxuu kuu qirsaya inaad maamul tahay waqooyi bari. Aniguna waxaan u qirsanaan oo gobolka Sanaag kasoo jeeda inay nimankaasu maamul leeyihiin, dowlad dhisteen, aqoonsigana helaan wax Soomaalidana sidaas waxa weye Carab oo kale loo gogoyaan aaminsanahay. Saas anigu waxa weeye mataqaanaa nimankaas walaalaha iyo wax dhistay oo waan aaminsan haa walaal, saasaan aaminsanahay.
Adigu afka Puntland afka Sanaag Maamul afka ku hadal, shakhsiyadaada waxaad doonta afka maamulka ku hadashaa Puntland in adeer, marka maamulkaaga Puntland afkiisa waa inaad ku hadashaa.
May hore May anigu Somaliland waxaan leeyahay hore u socda, waa dheerayaal baa tiin, aqoonsigii waa hesheen.
Libaaxa Libaaxa laas qorayo.
Waa
Libaaxa laas qorayo, libaaxa laas qorayo, horta dooda inaad fahanto isku day. Horta libaaxa laas qorayo, eeg, ay no, maxaan umaleynaya wax idea inaadan ka haysan. Horta aqoonsigan lagu sheegayo mataqaanaa, eeg, waa different. Aniga wiilka Isaaq inuu yahdo waa ku aaminsanahay maamulkaaga, aniga maamulkaygu gooni goosad maaha, waa maamul goboleed weeye Soomaaliyeed, laakiin maamulka iyagu ay raadinayaan waa gooni ugoosad weeye, waa calan kale iyo dastuur kale iyo dowlad kale weeye. Marka haddaad waxa lagu dhulka aqoonsiga ay raadinayaana dhulka Isaaqa uma raadinayaan. Horta inaa dadkii waxaad moodaa si inaysan fakarkoodu aad u buuxin. Dhulka Isaaqa waxa ay raadinayaan, dhulka Isaaq baanu aqoonsi u raadinaynaa maaha. Waxay aqoonsiga u raadinayaan inay adiga ku xukumaan. Waxay aqoonsiga u raadinayaan torotorigii Ingiriisku xukumayay inay xukumaan. Waxay aqoonsi u raadinayaan inay Ceel Doofaar iyo Qow iyo Yoocada iyo Buro Wadal iyo meel walba calanka Somaliland laga taago, oo baasaboorka Somaliland iyo cashuurta Somaliland halkaa la gaarsiiyo, oo ay kuu helaan sharciyad caalamiya ay u helaan. Taasay raadinayaan. Taa haddaad taageersan tahay, welcome, waa kugu soo dhaweynayna. Haddaad macnihi aadan taageersanayna, inaad suucan afka u hadal, maxaa kugu dhacay?
Inaad Cumar baan su-aal weydiinaya, ukaadi inaad ukaadi, inaad Cumar su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan waa su-aal siyaasi ah. Cumar, maadaama afka Puntland ku hadasho, nin siyaasina aad tahay, bishii Sebtembar 24-keedii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro baa waxay tageen magaalada Israa'iil iyo laba nin oo iyana reer Puntland ah. Sawiradii waxay dowladda ka codsadeen Israa'iil in sawirada aanay soo dayn, waayo wadamada haddaad sawiro aad gashid waxa oran
Halkaa ku soo celi, ma Israa'iil ma Siciid baa tegey?
Haa.
Wax wanaagsan bay wuxuu la dheeraysana ku soco.
Dhegayso walaale, dowladda maaragtay Israa'iil wuxuu ka codsaday sawiradiisa inaan la soo daynin, isagii laba wasiir waaye. Waa sida adduunka u shaqeeyo, haddii sawirkaaga haddii meel lagu sawiro, sawirkaaga lama soo dayn karo. Sidaa darteed wuu codsaday inaan la soo daynin. Waxaan ogaanay inuu tegay halkaas, sawirkiisana uu yidhi hal qariyo. Sababta uu aaminsan yahayna isagoo Ciro iyo maaragtay wasiirre in halkaa tageen, odagana halkaas maaragtay inuu maaragtay howlo badan kusoo galay, saxiixyo badan. Arrinkaa maxaad kala socotaa walaal? Haddayse timaado baraha bulshada, maxaad leedahay?
Maasha Allah, horta waxaan ogahay anigu aan ka warqabaa wasiiro ka socda Somaliland iyo kuwo ka socda Puntland oo isugu tagay meesha la oran jiray Nairobi si official yirina aanu ka wada shaqayna argagixisada, weliba buraha Calmadow iyo Ceerigaaba iyo badda aanu iska kaashan, iyo ilaa meesha la oran jiray Calmiskaado hadda lasoo afjaray dhibaatooyinka iyo argagixisada iyo hubka sharci darrada. Amnigan aan ka hor shaqayno, ganacsigana Boosaaso iyo Ceerigaaba aan isku furno. Horta annagu taasaan ogeyn war, waana horumar dalka usoo kordhay. Dadkii magaalada ka baxayna dib ha loo soo celiyo. Kabacdina isimadii oo tegay Ceerigaabadii waabad ogeydeen. Taasaan horta annagu ogeyn. Laakiin tan hadda walaala adii sheegtay, maasha Allah, gabar wanaagsan baa tahay. Arrintaas walaale sal iyo raatoonna ma leh, mana ay jirto. Laakiin hadduu Israa'iil tago waa ballaandheere.
Israa'iil madaxda Carabta way tagtaadoo Imaaraadkii Sacuudiga ka soconaya, madaxweyne Maxamed Siyaad Barinta ka horba tegey. Marka Israa'iil qofka fakarkii uu aaminsan yahay lagu xukumaa iyo wuxuu aaminsan yahay. Qof buu salaamay laguma xukumo. Qof walba camalkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay lagu xukumaa. Qof walbana qofka camalkiisa ayuu Ilaahay la hortegaya.
Isagu xorriyadda iskuma tegin. Ninka la dhaho bahalkii baa kaxaystay, ninka la dhaho Cira ayaa kaxaystay oo yiri maaragtay
Taas waa inaad waa aflagaadha qaran, siyaasadda waa ka baxsatay gabar sharafay. Ana dad la kaxaysta anagu mani dad la kaxaysta
Waqti ka hor walaal ma tegin uu dee, ma garanaysaa, niyadiisana kuma jirin, laakiin wax lagu abuuray inay tahay oo maskaxdii oo la geshay oo GPS lagu xiray uu meesha u tegay, soo maha?
Arrimahaas waa arrimo meeg weeye. Sharaf waa ku salaamaya, waa kaga jawaab su-aashaadi. Allah karaam. Meeg waad qaadan kartaa.
Horta waan islaamaya dhammaan ummadda shacbiga halka fadhiidana garboodka iyo
Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni hadduu maanta Israa'iil tegi lahaa, waaba laandheere. Maraykan baa us tegi lahayn be albaabaa noo furmi.
Bal waaye, gudoomiyaha Habar Jecla, safiirka
Siciid Cabdullaahi Deni isagoo garow uu joogaa buu laandheere yahay. Hadduu dunida meel kale u tallaabaana, waa laandheerihii oo meel kale tegay buu noqonayaa un. Ka Somalilander ahaan annagu inay Puntland burburto oo ay dhibaato soo gaadho oo maamulka iyo systemka iyo nidaamka ay samaysteen meesha ka baxdo, marnaba ma qabno. Waa talabaada markaan Puntland la hadlayo, waliya inaan halkan Majeerteenka afka ku carabaabayo, dee anigu Majeerteen ma naqaano Puntland. Puntland way ka ballaaranta. Laasqore baa Puntland, nin weyn adaa Puntlandara sida hadeerta sheegaysa.